Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa dardaaran oday, oo dardaaranka uu oday kula dardaarmayo dadkii uu marka madaxda u ahaan jiray ama odayga u ahaan jiray ama horseedka u ahaan jiray. Dardaaranka oo dardaaran wanaagsanah oo loo baahday ilaa 1000 dardaaran oo kalea adduunyada jira iyo malaayiine, waxaa xilligaa soo gaarsiiyey innaguna aan usoo qaadanay ay tahay inaynu innaguna muhiimad ku jirta aynu kala baxno. Maxaa yeelay waxa markay dhiman waayaan waxay la dhiman waayaan qiimaha ay leeyihiin ayay la dhiman waayaan, la dhumi waayaan. Maxaa yeelay jiil walba markuu soo gaadho wuu isticmaalayaa oo adeegsanayaa. Marka sidaa darteed bay qiimo la leedahay. Oday baa waxaa la yidhi deegaanada Soomaalida mid ka mida ku noolaan jiray ayaa waxaa la yidhi baa la yidhi markuu gaboobay oo uu ogaaday markani geeri mooyee gabow dambe inaanu u harin, ayuu wuxuu damcay inuu la dardaarmo oo wixii xigmada ama waaye aragnimo ah ee uu nolosha ka soo helay intii uu noolaa inuu dadkiisa u gudbiyo dardaaran ahaan uga taguu damcay. Wuxuu yidhi geed weyn oo meesha ku yaalay ha la iigu shiriyo dadka. Dadka uu markaa la shireeyee sida gaarka ula hadlayaana waa beeshiisii ama tolkiisii uu madaxda u ahaa. Laakiin xigmaddu waxay noqotay mid Soomaali weyn oo dhan oo gaartay, oo waxa weeyaan tolkii way soo dhaaftay. Wuxuu yidhi markaa markii geedkii laisugu tegey ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, war meesha ma ku dhantihiinoo ma joogtaan? Maanta waxaan doonayaa inaan idinla dardaarmoon xigmad idinka taga ilaa anigu waxaa weeye gabal ama cadceed sii dhacaysaan ahaye ee wakhti la ii imaanaya lama oge e ma ku dhantihiin meesha? Markaasay yidhaahdeen haaye, bal dardaaran. Wuxuu ku yidhi weliba waxaa la yidhaahdaa kuwa adeerada u ahaabuu garbaha iqabta yidhi. Laba laba wiil ayuu yidhi garbaha iqabta oo yara qaada si codku dadku u gaadho. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi dadkii kale ilma adeeradii shishe, wuxuu ku yidhi baa la yidhi iyo dadkii kale iyaguna meesha la joogay, waxaad ogaataan dardaarankaygu waa saddex ayaan idinkala dardaarmaya. Kow, duunyo waa geel, ogaada kaa geel ha la ogaado ha la dhaqduu yidhi. Duunyo waa geel, ha la ogaado geel ha la dhaqdo ayuu ku yidhi. Midda labaadna dalna waa hawd buu yidhi. Dalna waa kaanu ku noolahayoo waa hawdoo dal kale adduunyada waxaa weeyaan kan mid ka wanaagsan ma jiro. Dadna waa inagu yidhi, dad kale ma jiruu yidhi. Dadna waa inaga, dadka innaga ugu fiican. Dadkii ilma adeeradii kore iyo kuwii kale jaarka la ahaa ayuu saddexdaa dusha u maqashiiyey. Laakiin wuxuu yidhi wiilashii garbaha ku hayo isaga uu dhalay qaaroo qaar adeero uu u ahaa, wuxuu hoos u lahaabaa la yidhi duunyo geel keliya ma ahe ee dameerba Allaha ka dhigee wixii adigu aad leedahay ayaa kuu duunyo ah, kaasaa fiican inaad ku iimaansatood ku iimaan qabto. Ee duunyo geel keliya ma aha waxa lagu dhaqdo. Dadkii kalena wuxuu ogeysiiyey duunyo waa geeleey ha la ogaado. Markaad eegto labada erayba odaygu wuu ku saxan yahay. Midda koowaad waxaa weeyaan duunyo waa geeleey. Waa runo, Soomaalida geela ama ishkinka oo geela iyo lo'da ah duunyada ugu wanaagsane aynu dhaqanno wey. Geeluna waa ka sii horseedka ah oo lo'da iyo ariga iyo geesleyda uu ka wanaagsan yahay. Laakiin haddana xikmad kaleu qoyskii raaskiisii hoose uga tagoo yidhi duunya geel keliya ma ahe wixii Ilaahay ku siiyo adigoo xoolo kaaga dhigo, ilaahu maad digaagad xitaa ama dhaqatid ama aad haysatid dameero ama aad ari neefaf yaroo ari haysatid, kuwaasaa kuu duunyaa. Waxaad adigu haysataa kuu duunyo kuu dhaqaala ama beer yarba hayse, kaa waa inaad ku iimaansataa. Waa run, labadiiba qaadanay. Dalla waa hawd buu yidhi markuu kor u qaaday, dalla waa hawd buu yidhi, dadow ogaada. Laakiin qoyskiisii raaskiisii hoose wuxuu ku yidhi dal hawd oo keliya ma ahee waa meeshii Ilaahay kugu nabadgeliyo ood cawadii ama subaxii caafimaad iyo nabadgelyo aad kaga soo toosto dal oo aad ku dhaqanteed la qabsateed dee noloshaada ka hesho, halkaasaa kuu dala. Ee dal hawd keliya ma aha. Waana runoo adiga adoo cirifka kale ee Soomaali jooga, cirifka kaleoo reerkiinu degan yahay muxuu kuugu tari? Waabaad aragta Soomaalida dhaqanna way u leedahay nin beel ka dhashay oo isaga iyo ubadkiisa iyo awowyadiiba beel kale ay kusoo dhex barbaareen, ku dhex noolaayeen, kusoo weligood kusoo farxameen. Marka haddaad tidhaahdo dal waa meesheeni un, haddaad tidhaahdo macno kuu samayn mayso. Dal waa meesha aad ku nooshahay eed ku dhaqantay ee waxaa weeyaan Ilaahay nabad iyo caafimaad kugu siiya, halkaasaa kuu dal ah.
Halkaa ayaa kuu dal ah. Waa run. Dadna waa innaga buu yidhi, dadna waa inagoo inagu unbaa dad isu ah oo xiriir iyo wax walba leh. Hoosna wuxuu u yidhi dad innaga oo keliya ma ahe ee waa deris wanaagsan iyo dadka aad wada macaamiishaan ee macaariifta iyo aada isbarataan ee wax idin dhex maro, kuwaasaa dad un ah ee dad innaga keliya maaha. Waa runtii oo waxa weeyaan dadku waad og tahayoo waxaa ka wanaagsan mararka qaarkood reerka aad u dhalatay adiga ama qabiilkan aad ku dhaaranayseed ku dheggan tahay, mararka qaarkood 1000 jeer waxaa kaaga wanaagsan dadka macaariifta ah, dadka saaxiibada ah, dadka dariska ah, dadka si kale isku barateen oo reero kaleoo Soomaaliyeed, inkastoo guud ahaanba aan la kala fogeyno Soomaali layahay, haddana reeraha kale ayaa laga yaabaa muraadka aad la hor fadhiisato inaadan ku hungoobin ood ka hesho. Laakiin reerkan iyo qabiilkan aynu ku dhegannahay aynu u dhimanayno, waxa weeyaan waxaaba laga yaaba inuu waxbaba kuu haynba, magac un ma ogiyo wax kale uu kuu hayaaba inayn jirin, muraadka kaa galaana aadan ka helinba. Soomaalidu weliba saasay u badantay. Marka bal odaygaa dardaarankiisa eega, aynu qaadanna oo aynu nidhaahna dunyo waa wixii Ilaahay kugu nooleeyo oo kugu dhaqo oo aada haysato. Dalla waa meesha aad nabad iyo caafimaad uga soo toosto. Dadna waa qofkii dabeecadaadu la heshiiso oo aad la dhaqanto. Wax kaleba nolosha ma jiraan. Marka mar hadday sidaa tahay, miyaynu dhulka Soomaalida meel kasta in la dega ahayn, wax kasta in la dhaqdo ahayn, qof kasta in lala noolaado ay ahayn, dadku wada noolaadaan ahayn, oo waxaan kale aynu aaminsanayn rimanna oo dhan inaynu iska daana ay iska dayno aanay ahayn. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay. Hobey, hobeya, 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 hobeya.